Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inala weeyaan albeyd beytukum walbintu beytukum. Dhammaantiin iisoo dhawaada, seetiin ma fiicantiin, axwaashiina ka warama? Waa ladanahay, alxamdulilah. Ciid mubaaraga ina leeyahay, kulli sana wa antum tayibuun, kulli sana wa antum khayr baa ina leeyahay. Se inagu tahay dee yaa faarka hala soo qabto, dee faarka soo qabta. War waa idin salaamay, inaa caafimaad qabtaan waa rajaynaya ii ladantiin. Maanta waxaan rabaa inaad xalwad aan samaysano, 2 kiilo xalwaan rabnaa inaan samaysano maanta. Gabdhihii hore ee xalwadii hore ka faa'iidaystana maasha. Hadeertaan waxaan rabaa insha Allah inaan idin tuso waxyaalahan ka samaysanayno. Janaalka 1 kiilo waa ku jirtaa, kiilii bar waa ku jira anoo sameynayo, 2 kiilo anoo sameynaya waa ku jirtaa. Dharkaygaan xirnayo, laakiin dharka waa iska soo bixinaya insha Allah. Isbitaalkan ka imid, alxamdulilah, dhibaata ma jirto, waa iska ladanahay. Dee waxaan leeyahay dee soo dhadhawaada ina leeyahay, anoo saana iyo anoo saana iyo anoo saana war le maa wadayna. Asxaabta, saa ujeedaanba halkaa laba koobaa ku jiro. Hadda way biisiyaa noqonaya aniga. Laba koob oo waxaa ku jiro oo ah biyo, 2 koob oo biyo ah. Koobkan ayaana ku cabiray, saa ujeedaan. Halkan waxaan ku haystaa, waxaan ka isticmaali doonaa hal xabo oo xiran 250, 250 waaye, saa ujeedaan, 250. Waxaan ka isticmaali doonaa xabad iyo xabad barkeeda. Bar weli bar badan maaha, 3 qaando meelahaasaan ka isticmaalaya. Waxaa halka ii yaala waa hayl, waa iska garanaysa inta lagu sameeyo. Kana waxa waaye waa jos shiidan, sacafraankii oo laba nooca. Biyihiina waxaan ku cabiran doonaa caagad kanaan ku cabiran doonaa. Haddii adiga koobka haysatid, koobkanaa ku cabiran kartaa, fahanteen? Waa 1 litir wuu ku sawiran yahay. 2da litir aniga intaan ku cabiran doonaa, 2 litir iyo 2 koob oo biyaha. Marka insha Allah aan isticmaalaya halkaas biyaha kale kusoo shuban doonaa. 2da litir marka xabadda caleynta markay kusoo kululaato ayaa waxaan ku dhex qasi doonaa warangada. Haddaa hartidna kuma qasan karta, haddaa hartid waa ku qasan kartaa, don't worry, wax dhibaataa male. Waxaan ka bilaabanaynaa biyihii aan ka bilaabanaynaa. Waa ujeedaan, 1 litraan ku shubay, 2 litraan ku shubay. Haddii aad koobka caadiga aa ku cabiranaysid oo shaaxa lagu cabo, 12 koob ayaan isticmaalnay. 2 koob waxaan ku isticmaalnay caleyntaan ku karkarsanaynaa, 10 koobna waxaan ku karsanaynaa xalwada. Waa total 12 koob weeyaan oo biyo ah. 2 litir 2 koob ayaa dheer, saa ujeedaan. Marka sokortaan kusoo shubanaynaa. Kan waa 1 kiilo iyo bar, hal hal kiilo bar iskugu xirantaa sokortaan isticmaali doono. Saa ujeedaan, waa 1 kiilo iyo bar. Marka waxaan sameyneynaa xabadii kale haddana soo furinaynaa. Barka ayaan ka isticmaal, waxaan ka isticmaali karnaa, ka isticmaali doonaa kiilo kalean ka isticmaalaynaa ee bar bar, laana hadda kan kiilihii bar waay soo maa, kana baraan ka isticmaalayna. Marka waa iska qiyaasta, aniga gacantan ku qiyaastay, iska qiyaaso ama iska cabira insha Allah. Kiiladii waa kusoo darsaday. Kabacdi waxaan sameynayaa waa walaaqaynaa. Marka waa in biyuhu ay kuusoo diiraan, sokortu ay dhalaasho. Intiisa biyuhu xoog usoo diirin, aysa xoog u karkarina, waa inaa maaragtay aad ku shubtid weeyaan kasta hadii Ilaahay kuu roon yahay. Warangada bokiskii aan kusoo shubtay warangada ah, bokiska kale laba qaandaan ka isticmaalaya snf, 2 qaando, aduu 2 qaando ilaa iyo 3 qaando aad ka isticmaali kartaa. Dadka qaarkood waxay ku kariyaanba 2da kiilo waxay ku kariyaan bokiskan bisay ku kariyaan. Marka dadka qaarna xalwada jileecay ka dhigtaan, qaarna adeegay ka dhigaan. Qof walba maaragtay sibuu ka dhigaa, laakiin xalwadda waxaa fiican inay xoogaa adag tahay oo markii la goosanayo xoogaa ay gooska qabanayso ayaa fiican. Sacfraankii labadii kalaraan kusoo kala shubay, saa ujeedaan. Kalarka hadduu kugu yaraado gadaala uga shuban kartaa. Shaaxi markuu soo qaboobay ayaan iskula qasaynaa. Haddii kalarka istiraahda wuu kaa yaryahay, gadaal kaga shubo insha Allah. Waa soo walaaqaynaa. Marka warangadu intaada biyaha ku shubay horta inaa saa u walaaqdi waayo. Xalwad janaalku way ku jirtaa. Shalay video iniima soo gelin, waa iska caajisay, rootiinkiyaa ka caajisay niman yahow. Yaa rootiin waxaan dhahay asxaabta waaba kugu dul caajiseen rootiinkiye, waaba maxaan ku idhaahdaa iska dhaaf aan isri. Marka inaan ka caajisteen aan arkay rootiinkii, rootiinadii saasaa. Marka shalayto waxaan u qaadanay break oo maarata anaga waa iska nastay. Asxaabtan waxaan isri bal xoogaa rootiinka malaha runa indhahaagaa ku badbatay, maalin walba soo taagan tahay, Yaa marka saaka waxaa soo dhigay hal daqiiqan soo dhigay oo xalwadda ah. Yaa caruurtaydii, yaa maasha Allah, gabdho badana waxaa ku jira maogtihiin oo ejkoodu yaryahay oo igu xiran oo idaawada oo maamo idhaho, habaryar idhaho, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maaragtay nolosha hadda soo kabaayo, hadda guryihii beerayo, maxaan ku irahdaa, laba laba caruura, saddex saddex caruura haysta, qaar hadda curtay, maasha Allah, maasha Allah, ilaah noo barakeeyo. Saa ujeedaan waragadii waa kusoo shubay, xoogaa biyihii waa soo kulaaday. Kaamirada mar walba inaan damiyo weeyaan oo aan gooyo, laano haddii kale xalwadda saacadii 40 daqiiqa ilaa iyo 2 saac xalwad la karinaayo ma lagu hayn kara kaamarad. Saa ujeedaan digsigii waa iga yaraaday. Maadaama iga yaraaday waan kasoo gediyey, digsigaanaan kusoo gediyey. Digsi waxaa loo baahan yahay waasica loo baahan. Hadda alxamdulilah waxaan ku shaqeynaa calaa raaxadkayaan ku shaqeynaa, kama baqaayo inay igu soo fafaniinto. Dharkii waa iska soo baxshay, ujeedaan fanaanad culus oo gacmo dheeraan soo gashtay. Marna dhowna markaan saliidda ku shuba rabana golofiskaygaan soo xiranaya, la-anuhu boodbooday bilaabaysaa, adduunku dhanay kaa wasaqaynaysaa, xaaladeedu xaal weeyaan, ma fahanteen? Marka habeen horaa waxaa iri qosolka inaga dhameeya anoo TikTok live ku jiro, gabar la saaran oo maaragta ganacsataa, maasha Allah, reer Rotterdam, reer Holland ah baa waxaan iri waxaan rabaa inaan xalwada ka ganacsado iyo biskutka iyo, laakiin waa inay beebiyada iyo kortaa. Markaas tiri Allah waa lagaa gadan lahaa, balalaf balabno bal noo sameehi. Hadda anoo walaaqayaan soo xasuusta sheekadii, waxaan dhahay alla faan badanaa ruunee, faan badnida, alla faan badnida, haddaa kiilada caruurtaada aad siisanaysid, haddaaba karin kartid, alxamdulilah dheh. Tan waxa la karin kara ma horta mid kaloo anigu waan ogaaday waxa weeye xalwadda ma ahan hawl naageed, ma ahan cunto naag ay karin karto ama cunto naag loogu talagalay, wallahi nays ahayn xalwad naag. Haddaad naag tahayba walaalay, haddaad naftaada jeceshahay waaye, kiilo iyo barka badan ha karin xalwada. Haddaad naftaada si fiican usii jeceshahayna hal kiilo ka badan xalwada ha isku karinin. Waxaan leeyahay bahashu maxaa dhibka laga sheegay maxay tahay? Ani hadda horta 2 kiilo iigu horeysa, tii iga raacdayna aniga iyo Ilaahay i abuurtay unbaa og, tii iga raacday aniga Ilaahay unbaa og. Marka xalwada naftaadaa jeceshahay oo murqahaaga iyo dhabarkaaga iyo maxaan ku rahdaa iyo xoogaagaba jeceshahay, waraa cimri dadeg waa been maynii sheegaya, waa cimri dadeg baashan karinteeda. Marka ha isku dayina, kiilo iska karsada, kiilo iyo bar kiilo iska karsada, wax ka badan haddaa naftaada jeceshahay dhuunta iska xiro, ha karinin, ma loo dhimanayo, ma ogtiin bahashaan. Laakiin wallahi tacabkeeda badan bahashaan, maasha Allah waaye. Caafimaadna ma laha, maxaa ku raahdaa, wax laga faa'iidaya ma jirto. Saliid iyo subag iyo saliid iyo waxaan ka faa'iideynaa, maxaan ku raahdaa, iyo sokor ya maxaa macmacaankeena dhamaa Ilahay saas ka dhigay, maxaa sameynaa haddii laakiin adduunkana loo fiiriyo annaga ugu macmacaan cunus yar ya. Adduunka haddii loo fiiriyo Soomaalidu macmacaanka xoog uma cunaan, xalwadaasaan cunaa bis iyo waxyaalaha yararka ah maaragteen. Saa ujeedaan saliiddii aan kusoo bilaabay, kusoo shubay saliidda. Xalwad haddii saliidda aad ka yaraysid ma fiicna, saliidda iskaga badi, laanu hadhow way soo tufaysaa. Sooma iskaga badi, ku dhex walaaq, isku gadi, ku waxee, maxaan ku markay liqdo haddana qeybta kale ku shub, haddana markay liqdo haddana qeybta kale ku shub, haddana markay liqdo haddana, ilaa halka litir aa kusoo dhameeyay. Haddana halkaa litir waa ku dhameeyey, laakiin litirkii wuu kasoo baxay. Markaa daayit haddana ay bislaatay ee soo tuftay saliiddii, litirkii way soo tuftay, banaankay soo dhigtay. Intii ugu dambeysay haddaan ku shubayaa. Iska ilaaliya marxaladan, marxaladda ugu khatarta badan weeyaan. Buucbaac buucbaac cerkay galay aan ku dhaha. Ani gloves aabahay ka waaweynaa soo gashto, ujeedaa Ismaaciil Maxamed Ducaali, yaa ilaa cimrigaa u dheereeye, gloves isaga ka waaweynaa soo gashtay. Haddii Ilaahay inii roon yahay ininkana iska ilaaliya baasha macaankeeda, waxbaa ka horeeye, waxbaa ka horeeye, waxbaa ka horeeye macaankeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana kaamaradii waa gooyey, hadda haddana dib usoo ceshay, waa ujeedaan way adkaatay, maasha Allah, waa isoo dhex gashay, wax yara u harsan. Wad mooye, wad mooye, yaa waxaan wad ahayn kala kaxeyn maayay tir. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaa iska fiican horta inaad gurigaa iskaga karsatid, haddaad kiilo cunaysid iyo haddaad kiilo iyo bar cunaysidba, haddaad nus kiilo cunaysidba, inaad gurigaaga ku karsataa kuu fiican. Saliidaa ku samaysata, caafimaadkeeda ogtahay, adaa gacantaada ku walaaqday. Martiir hadday kuusoo socoto, maxaan ku dhahaa, dhac waa kala tuuranaysaa, kaaliska aragaan ku dhaha gacantaada wax in wax ku barato, maasha Allah waaye. Xalwadan aniga karinteeda horta cunto karin haddii la yiraahdo, labada shay ee igu dhibka badnaa waxa ahayd xalwadda iyo waxa kale uu ahaan jiray keega. Keega caadiga ah oo maaragtay keega qadada la dhaho, maaragtay iska caadiga ah, ukunta iyo inta lagu shubo iyo burka iyo bikinka Caadiga ah dee oo aadka u fudud, simbalka oo keeg Soomaaligeena. Keeg Soomaaligeenaas adduunka 2011-kii iyo 2012-kii siduu ii kadeeday sameyntiisa, siduu ii kadeeday ilaahunba og. Maalin alla keeno, maalin alla keeno, qashinka ku shubi jiray. Laakiin maxaa sameyn jiray? Kama hari jirin, laana ani waxaa fiirsan jiray Manaal Caalama, xoog u fiirsan jiray, iyo chef hadda dhintay oo maaragtay, Allah yarxamo, isagana Imaaraati ahaa oo hadda dhintay, Chef Usama la oran jiray. Chef Usama iyo maxaan ku rahdaa iyo sheefadan Manaal Alcaalam, labada chef waxay ahaayeen the best chefs ahaayeen oo aan fiirsan jiray ahaayeen waqtigaas, aan cunto badan aan ka bartay. Marka keegaas Manaal Caalam waa ka fiiriya, waa iga xumaada, waa ka fiiriya, waa iga xumaada. Maalintii dambe iskiis isagaa iigu fiicnaaday. Qiyaas aniga aan leeyahay isku dardarsaday, waa gashtay, maxaan ku yidhaahdaa, dhag, waa ii bislaaday. Haddana muxuu ahaa qaladkan sameyn jiray mataqaanaa? Qaladkan sameyn jiray wuxuu ahaan jiray keegiyo aan weli bislaanin aan ovenka furi jiray, hawaa geli jirta. Marka waana qaladka ugu weyn, akbar khalad waaye. Saa ujeedaan, xalwadii saliidii waa kasoo miiray, digsigaas buuxa waa saliidii. Haddana subagii aan ku shubay, heelkii aan ku shubay. Haddii adiga aa rabtid subaga inaad xoogaa dhalaaliso, waa dhalaalin kartaa. Ani laakiin waa iskaga soo horritay halkii xabo subaga 250 oo ahaa, waa iskaga soo dhexrid. Heelka weli kuma shubin aan malaynaa, haddaan ku shubaya, waa usoo shaandheynaya. Saa ujeedaan, heel badan ma haysto, mashiinkaasna waa iga xun yahay asxaabta, wuu ii shaqeyn waayey, saa ujeedaanba. Marka wax yaroo heelaa iisoo shaqeeyay, xoogaaga heelkan kusoo shubay. Waxaan sameynayaa marka isdhexgelinaynaa subagii kalena, haddana dhexgelinaynaa, kuwaxaynana. Hadday mar digsiga kasoo fuqdo ee sidaa u wareegto ee qoriga gacanta ku haysa saa iskugu duubto, way bisashahay xalwadaa la yiri. Ma fahanteen? Haddiiba xalwada digsiga dhan kasoo wareegto oo maxaan ku rahaa digsiga kasoo fuuqdo, digsiga kaaga dhigi weydo, qorigana isku wareejiso, way dhowdah. Markii hadda marxaladda markaa maraysaan, waxaa sameynaysaan saxanaa soo qaadanaysaan, biyo qabow waa ku shubaysaan, wax yaraa soo qaadaysaan oo xalwada ah, biyihiyaa ku shubaysaan. Marka xoogaa ay qabowdo daqiiqado xoogna isku qaboobina, waxaa sameynaysaa fartaada suulkaaga dhab ku siinaysaa xalwadii biyaha ku jirtay. Hadday ku dhegto fartaada suulkaaga, hadday ku dhegto iyadoo biyihii ku dhex jirta, hadday ku dhegto xalwada weli ma bisla, laakiin hadday ku dheg weydo oo ay gacantaada sii dayso, way bisashahay. Waa ujeedaan asxaabta, waa kusoo shubtay saxankan, saxankan kusoo shubtay. Kabacdi saxankii waa kana, haddana waaba yaraada, waa kanaan kusoo gediyey. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, xalwadeyna way kulushahay, lama qaban kara, aaday u kulushahay, qaboobay u baahan tahay, inay qabowday u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa de inaad ka bogan doontaan oo aad maaragtay channelkana subscribe noo saari doontaan, noo like garan doontaan, noona sii share garan doontaan. Channelka waa iyaantan wuu dhinsan yahay, wallahi alcadiim. Ani haddaa saas aa kusii socotaan waa iska niyad jabayaa, yacni niyad uma haynaya inaan videoyaal soo duubo. Marka idhiirigeliya saa more video inoogu soo duubo, idhiirigeliya, channelkan iyo share gareeya, subscribe-ka noo saara, noo like gareeya. Ilaahay kheyr badan hayna siiyo. Xalwadeena waatana, xoogaa yaraan soo goynay laanu aada u kulushahay, zaaid u kulushahay asxaabta, oo inay qabowdo weeyaan. Walaashiin Ruumi Kitchen waaye, Ruumi Channel, Ruumi Kitchen dhammaanba waxayna leeyahay aada u mahadsantihiin daawashadiina videoga hadda halka ila soo gaartay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Xalwadeena waa taasaa, way kulushahay, way kulushahay, laakiinse hadda maxaa la sameynaa? Inaan ina tuso waayo, soo ma? Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.